Dhamaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo joogtaan, soo dhowaada. Waqti badan ma jiro. Ramadaan mubaarak baan leenahay meel walbood joogtaan. Ramadaan mubaarak, Ramadaan mubaarak baan leenahay. Ramadaan mubaarak. Taqabal Allahu mina wa minkum saalax alacmaal. Waxaan rabaa inaan la hadlo oon halkan baaq uga diro shacab weynaha gobolkan ka maqlayno nuuxnuux iyo dad wax magarata ah oo aan garanayn meeshiisa laga yimid iyo meesha maanta la taagan yahay. Waxaan rabnaa bal inaan kuwa bal u caqli celinno, wax u sheegno. Waxaan rabaa shacbiga gobolka Gedo meel walbood joogtaan inaad dhegaysataan, isgaarsiisaan. Shalay taxaggeen joognay? Shalay waxaan joognay maamul la'aan, xaquuq la'aan, dil iyo dhac iyo kufsina noo dheeriya. Waxaad ogsoontihiin dowladda Kenya iyo kooxda iyada dabadhilifka u ah ee seeragoyska ah waxay dhiseen waxay maamul ku sheegaan ayaga iyo Tigreegii jabay ee Jubbaland ku sheegaan, taasoo lagu dulmiyo dhammaan gobolka xaquuqdii uu lahaa. Toddobada degmo oo gobolka oo xaquuqdii uu lahaa oo dhan baa lagu dulmiyey. Maysan helin matalaad dhaba, maysan helin la xisaabtan dhaba, bal iskaba dhaafay xaquuqihii beesha caalamka ay siinaysa gobolka Gadaal laga hor istaagay. Waxaan ogsoonnahay maamulkan xaaraanta ah ee magaalada Kismaayo fadhiyo wuxuu fadhiyaa hadda at least 9 sano waa dhan yahay. 9 iyo deeqihii beesha caalamku ay bixinayso oo dhan magaalada Kismaayo lagu qaadanayey. Ninkii shalay dhintay dadka Soomaaliyeed Kismaayo ku xasuuqay ee Macalin Maxamed ahaa iyo Axmed Madoobe iyo Darwiish baa qaadanayay ina Raabi. Dadkayga shacabka ee gobolka Gedo degan ee Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, bal dib u milicsada diyaaradihii idin duqaynayay, bal dib u milicsada ciidamada Kenyaanka oo idin baabi'inayay, bal dib u milicsada sidii Falastiinta Geeska Afrika inaad noqoteen oo gabdhihiinnu dhagax tuurayeen magaalada Baladxaawo, bal dib u milicsada dadkiinna iyo waxgaradkiinna lagu shabaaxayay oo bilaa sabab loo dilay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, adinka beelaha in la mid ahee Daarood ee Mudug deggan, nabadoonkooda lama dili karo, lama taaban karo, ayagaa u taliyo. Adinkuna barqacad baa lagu shabaaxay nabadoonnadiinna, barqacad baa lagu shabaaxay oo kii ku shabaaxay weliba naag u guuriseen oo dejiseen. Waxaad ogsoontihiin abaarihii la soo maray ee dad iyo duunyaba sahayday in wixii linkugu talagalay magaalada Kismaayo lagu cunayo, Mombaasana guryo looga dhistay. Waxaad ogsoontihiin fatahaaddan fatahaaddii ka horraysay markii ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo dowladda federaalka ah soo gurmadeen oo ay Baar Dheere imaadeen, ninkii shalay dhintay buu ahaa ninkii hadlayey. Xaasaba Allaahu bimaa yahlqiihi, Ilaahay baa xisaabanaya dhibaatada uu geystay oo xasuuq badan ka geystay magaalada Kismaayo ahaa. Dadka Soomaaliyeed inaan ummadda Soomaliya la wadaagnaan doonaynaa. Macalin Maxamed ninka la yidhaahdo ee shalay dhintay ee ku dhintay Dubay ku dhintay, Ilaahay baa xisaabinaye. Waa ninkii yidhi dowladda federaalka daaqad bay ka soo gashay, waa dowladdii dalka lahayd. Wuxuu diidanaa in shacbiga Soomaaliyeed loo gargaaro, wax la siiyo, wax la taro ayuu diidanaa. Markaasaad maanta kuwa adinkan ka mid ah ayaa leenahay xisaabiyo oo dulmiga uu inaga galay iyo dadkii u dhammeeyey Ilaahay aakhiraha kaga jaraan leenahay. Caawa Axmed Madowe hadduu baktiyo ama uu dhinto, saa doontaan u qaatee, ma u ducaynaysaan? Maya, anigu u ducayn mayo. Kaas iyo Axmed Madowena waa isku mid. Anigu waa Soomaaliya, u ducayn mayo, waayo aniga waxaan ahay nin qolaa ah oo degaanka reer Jubbaland ah, magaalada Kismaayo khaasatan shacbigii lagu dilay, dadkii lagu xasuuqay, gabdhihii lagu kufsaday, dhammaan awaamiirtii asaga iyo Axmed Madow ay ku baxayeen. Markaba kuwaasaa fataatiiroon dhahnaa. Marka Allah u naxariisto misaasaan dhahnaa? Maya, ayagaan leenaha Allah u naxariisto. Ilaahayna waan ugu dhowaanaynaa, Ilaahayne waan ugu dhowaanaynaa. Asaguna waxaan leenahay Ilaahay ha xisaabiyo, intaa uma sii dhaafayno. Dembi buu naga galay, dembi buu naga galay, ummadda ka galay, gaalow dalka u soo horkacay, dhiigga islaamku bannaystay, dadkii buu baabi'iyey. Allah inaga qabtaan le, Ilaahay baa xisaabinayaan leenahay. Maalintii rigees jaban ayaynu sugaynaa, maalintaasoo asna maanta wuxuu shaqaystay maantuu helayaa. Xaasaba Allahu bimaa yalxaye, dhibaatada uu ka shaqaystay Ilaahay baa xisaabinaya. Shacbiga Soomaaliyeed inaan marka aan hadalkii baa ila sii durgay, waxaan rabaa reer Gedo inaan u sheego maanta marka maxaa dhacay kadib kooxihii calashow shaqaystayaasha ahaa, dabadhilifkii, shirdoonkii Kenya, shirqoolladii Kenya gobolka ka waday markii leenka dulqaaday, Nasri Ilaahay idiin soo degay, maamul wanaagsan hesheen, aayihiinni ka tashateen, iska kaxayseen wixii calashow shaqaystayaasha ahaa ee dambanoolyaha ahaa oo Indhakorey ugu horreeyo iyo Maxamuud Siid aad iska kaxayseen, oo maanta ay derbiga Mandheera xale Kenyaana ugaalida ka cunayaan oo qashinka loo ugaalida cunta Kenyaanka ku soo tuurayaan. Ilaan qofkii isdulleeyey oo dalkiisa iyo dadkiisa ka baxay, Ilaahay baa dullaynaya, Ilaahay baa dullaynaye. Oo maanta intaan marka in ka sugayna, Ilaahay oo kuwaan maanta waxaa noo shaqeeyey dowladdii federaalka, maamulkii gobolka, guddoomiyihii gobolka, guddoomiyihii xasilinta, taliyaasha ciidamada, intaynu u mahad celinayn oo aan dhihi lahayn Ilaahay baa ina siiyey, ayaan waxaan bilownay yoyotan iyo anaa rabo iyo reer hebel waa la qadiyey. War maxaad reer hebelow shalay haysatay? War jife hebelay shalay maxaad haysatay? Marti baad ka ahayd, masiirkaagii baa laguu tashanayay. Haddiidnan hadda waxa aad ku jirtaan ka bixinne, sida hadda mataqaanaa saddex afarta ilmaadeerta ee seerogoyska ah ay masiirkiinna ugu tashteen bay ugu tashan doonaan. Saasaadna gun u ahaan doontaan. War ma gunnimaad gobonnimo ka doorateen? War ma sharaf baad sharaf darre ka doorateen? War maanta maxaa idinka maqan? Xor baad u tihiin maanta degaankiinni. Maamulka Soomaali in kala dhexaysa ee Jubbalandna xor baad u tihiin. Soo lama rabin inaad ka qayb qaadataan dib u dhiska degaanka? Kow, dib u xoraynta degaanka, isku furidda waddooyinka xidhan ee degaanka, xoraynta gobolka Jubbada Dhexe, xoraynta gobolka Jubbada Hoose looga saaray canaasiirta iyo calooshoo shaqaystayaasha Kenyaanka. Intaasaan idinka sugan. Reer Gadow, Soomaali baa idin sugayso. Beelihii Soomaaliyeed ee dulmanaa, beelihii lagu dul fadhiistaa in sugayo. Dadkii baa la rabay inaad hormuud u noqotaan, culayska ka dulqaadaan. Kalsooni bay idinku qabeen. Maantana waxaan u filayaa meeshii aan inka filaynay iyo wanaaggii Soomaali inka filaysay waa ka hoos dhacdeen, waad ka hoos dhacdeen, waad ka hoos dhacdeen. Xaashaa lilaah, xaashaa lilaah. Aad baan uga xumahay, aad baan uga xumahay. Waxaan leeyahay war dadka shacabka Gado ku noolow, maalin aad isqabsataan ma joogtaan, maalin aad wada hadashaan ma joogtaan, maalin aad dad xora ma tihiin. War haddaa buryada laynka jaray, war haddaa haryada gumaysiga laynka qaaday, war haddaa dulmiga laynka qaaday. War aniga waxaan rabaa shan wiil oo isku jifo ah oo dalkan badbaadinaysan u baara. Annaga haddaan nahay dadka halganka ku jira iyo degaanka inay xoreeyaan ku jiro, waxaan rabaa shan macallim oo Ibraahiin ah oo reer Xasan oo Ibraahiin oo degaanka xoreysaan u baahanahay, oo guddoomiyaha gobolka noqoto, oo degmooyinka noqoto, oo lix toddobada degmo qabsataan rabaa. Ka warram ficilka iyo ducufinimada iyo damiir xumada waa tan halkaa indhigtay. War maxaad shalay u xisaabtami weydeen? War markii shalay Ceelcadde la baabi'inayey, war markii Ceel Waaq iyo Bulaxa intuu dhexaysa la baabi'inayay, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu, afurku igu soo dhow. War markii Ceel Waaq iyo Bulaxa inta u dhexaysa la baabi'inayey, war markii hooyooyinkii inta xabadda lagu shab, markii gabdhihiinna la kufsanaya, xaggee awgeesnimada iyo laandheernimada xaggee jirtay? Weerisna xaggee jirtay? War markii wiil macallin Maxamed wiil kule in la ego reerkiinna oo kale ah oo aad adiga degaanka kugu marku dhahaya lama siin kara, daaqaday ka soo galeen, waayo dad mas-uuliyad qaadi kara ma ahan. Markuu ku dhaha xagee joogta? Buurdhuubo ku tegey ee Dolow Luuq lagu tegey, keligii asaga naftiisa iyo naftiisu idin biimeeyey. Adduunka wax la hura nafaa ugu qiimo badan. Maanta ma shacbiga reer Gado waxaan ka reeb maanta sacabka inay meel walba ka tumaan, oo aqoon-yahanka, hay-adihii dib u dhiskii, saraakiishu ay dhankooda qof walba oo shaqo badan baa inoo taalleen. Degaanka waa kala xiran yahay, Baled Xaawo iyo Garbaharey waa kala xiran tahay, Luuq iyo Dolo iyo Baardheere waa kala xiran tahay. War waxaan rabnay shaqaa inoo taallay, qurba joogta shaqaa u taallay, saraakiisha ciidanka shaqaa u taallay, odayaasha dhaqanka shaqaa u taallay, dhalinyarada shaqaa u taallay. Inaan shaqo qaybsannaan sugaynay. Saacaddan inaan waxaa ka hadalnaba ma ahayn. Qofka ilaa intaan heeryada gunnimada ka ridayno, intaan heeryada gunnimada ka ridayno oo aan ka baxayno oo aan waxaan ka baxayno, waxay ahayd inaan hadlin. Waxaan leeyahay marka samadoonnada, waxgaradka, qabaa'ilaadka, meeshaad wax ka raadinaysaa wax ma jiraan. War adinkoo dhan baa xorriyaddiinni iyo sharafkiinni iyo karaamadiinni linku haystaa. War dadnimadiinni baa laydinku haystaa. War damiirkiinni baa laydinku haystaa. War dowladnimadiinni baa laydinku haystaa. War isma maamuli kartaan baa la dhahayay. War shalay nin baa hadlayey oday ah oo ugaaskiinnii, boqorkiinnii u gafayey.
Xaggeed ku aragteen boqorkiinnii Sooma gobolka Gedo ayuu shalay si bareera ugu gafay? Axmed Madow baa shalay inhanaystay ugaaskii beesha oo dhan oo boqorkii beesha oo ka fac ka fac ka fac, saldanad guuda, saldanad guun ah oo 36 jirsatay oo guuna ayuu aflagaadaynayay. Waa daawo hadda ma aragtaan? Bal waa kaase boqorka Majeertan ha la caayo caawa, ha la caayo Boqor Burhaan oo nin kale ha caayo. Gabdhuhu dharkay tuuri lahayn, waa dagaalam lahayn. Ugaaskiinni baa la caayay. Bar waa kaase boqorka Majeerteen ha yidhaahdo maxay ahayd tadani waxuma tiid, waa loo sarakacaya, macalin Farmaaja u sarakacaya. Maxaa kiina ka dhigay marka wax dulman oo masaakiin ah oo aan jirin? Halka ay sirta ka qurusan tahay waa halkaa. Shalaytaa nin soo fadhiista wuxuu sheegtay gobolkii, saldaradaadina waa caayey. Wuxuu yidhi gadaanaa iskale, gada waa labo, waa gada Absame iyo gada Mareexaan. Markuu intaa yidhi buu haddana ugaaskaagii xitaa wuu quri waa Ugaas inaa yidhaahda. Bal Axmed Madow ilaan soo diray mogtahay, ugaaskii dhan buu aflagaadiyey, saldanadaadii buu aflagaadiyey. Waxaan leeyahay marka dhalinyarada, anu dhalinyarada la hadlaya, waxgaradka, odayaasha xoonka fatishaariyada wato waxma dhahayo aniga, islaamaha meelaha ka qayliya waxma dhahayo, dhalinyaradaan la hadlaya. Dhalinyarada, war waxaa la rabaa inaad ka talisaan sharafkaaga, sharafka wiilkaaga. Haddaad doonayso wiilkaaga inuu inugabeed boy u noqdo Axmed Madoobe iyo waxa la halmaalo uu boy u noqdo oo ay asaga gun u noqdo qarniga 21aad aad doonayso, xor baad u tahay. Laakiin haddii kale shaqaa inoo taalla, shaqadan qaybsanno. Dhallinyaradu ciidamada ha ku biiraan, tababarada ha galaan, degaanada ha la xoreeyo, ganacsatadu dibudhis dalka ha ku samayso, mashaariicdii beerihi ha la fasho, siyaasiyiintu iyo saraakiishu dib u xoreynta iyo ciidamada Jubbaland ha ka qayb galaan, dalka ha la xoreeyo, maamul wanaagsan ha la sameeyo. Beeshu wax badan baa ka maqan oo ayada xaq u lahayd baa ka maqan. Xaqeedii baa la qaatay, magaceedii baa la qaatay, waa la dulmiyey, degaankeedii baa la qaatay, naf iyo maalba dhibaataa loo geystay, waa la baabi'iyey. Marka waxaan rabaa, calaykum salaam adeer, soo dhow, soo dhawaada dhammaantiin. Waxaan rabaa marka shaqa inoo taalla yaanan ku mashquulin waxaan hoose iyo jiciifkan iyo waan maqlaya maanta aad buu u carooday guddoomiyaha gobolka, hadalkiisa waan dhegeysanayay. Aad wax laga caroodana way tahay, khaasatan wallahi inaan beri idin sheegin, wax laga caroodo way tahay. Kuwii shalay cararay ee dalka ka cararay ee shalay Axmed Madoobe inta u tagay kabaha wax alla wixii dalkaan lahaa iyo dadkaan lahaa inta u geeyeen, wax alla wixii sharaf iyo karaamay dadkaan lahaayeen Axmed Madoobe u geeyeen, kaga soo tageen ayaa maanta laga fadhiisan lahayaa. Baq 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 baq. War adinkoo wada socdo oo wada socdaad tagteen magaalada Kismaayo. Dadkani waxay lahaayeen toddoba degmay lahaayeen, toddoba degmay baabi'iseen, masiirkoodii baabi'iseen, dad waxay alla waxay lahaayeen dad u geyseen. Maxaad hadda naga raadinaysaan? Mar haddaan wixii yabyabnay oon wixii isku keennay oo aan wax isku waxaynay oo aan wax dhisnay oo aan wax horaynay oo aan maanta canshuurtaadii, war dadka nasabka ahaa hadli karee, war nasab ma tihin, inugumeed baa tihin, ummadda ka dhex ka aamusa. Inaad caynaad doonaysa waa Ramadaan, haddaan afur doonanaya kowdhaa, yaan idi caayin, yaan idi caayin. War ma Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma ninka canshuurtiisa Beled Xaawo, canshuurta asaga uu leeyahay oo aad ogtihiin Balaxa wixii nagaga baxay oo geesiyaalahoo nagaga baxay aad ogtihiin, wixii ragoo ku baxay aad garanaysaan, wixii ninoo ku dhinta aad garanaysaan, Beled Xaawo qiimaha ay leedahay aad garanaysaan, Doolow qiimaha ay leedahay aad garanaysaan, Fuud Ambiyo wixii ka dhaca aad garanaysaan, Luuq wixii ka dhaca aad garanaysaan, magaalooyinka saa taariikhda iyo qadiimiga iyo dhiigga geesiyaasha ku baxay oo tan iyo Booranti dalka laga xoraynayay, in maanta ina Raabi lacagtaas 200,000 wuxuu ku sababsaday iyo wuxuu ku mataqaanaa ku mutaysta aan la garanayn aad u geynayseen. Isbitaalkiina maalintii Bulaxa la taga la yaabay oo la naxay oo la waxay oo mataqaan la welwelay wixii lagu arkay, xabad barsabola laga waayo. Indhakoley wuxuu fadhiistay buunda baashi isbaaro, wuxuu dhigtay Doolow, baabuurta Xamar ka timaado oo dhan dekada qalalan ee Beled Xaawo canshuurteedii Axmed Madooba guryo ka dhistayna Raabi iyo Darwiishi waxa qaadanayay iyo Macalin Maxamed shal dhintay. Waxaasaa qaadanayay. Waral maadeerayaalo, marka waxaan leeyahay, war maba dhalina dhaantayn ogaa, war goormeed nasabiyad ma badan lahaynbe, war sharaf miidan lahayn, war karaama miidan lahayn, war ma dad baad ahaydeen? War maxaa goormeed ilka yeelateen?
War goormeed dad noqoteen oo aad maanta hadashaanba? War goormeed nasabiyad yeelateen? War sooma tihiin kuwa gabdhahooda ayagoo uurkala lagu shabaaxaya? Sooma tihiin? Sooma tihiin kuwa raggooda ayagoo boqol boqol inta laiskugu xiro xeebta Kaboore laga soo qaadaya? Sooma tihiin? Sooma tihiin kuwa dadkooda inta odayaashooda barqacad lagu toganaya magaalada Kismaayo? War goormeed dad noqoteen? Goormeed dad noqoteen? Goormehee dad noqoteen oo aad hadlaysaan? Waxaana waxa idiin geysta waad garanaysaana, waa Cali Madoobe, waa Axmed Madoobe, waa maxay ahayto ninka Fartaag, waa ninka Maxamed Shiid Gaal buu kaga soo biiray, waa ninka la Xasan Dheere, waa ninka Ugaaska Maxamed Yarow. Waa dadka noocaas oo dhan baa waxaasoo dhibaataa idiin geystay oo libintiinnii iyo masiirkiinnii iyo sharafkiinnii iyo dadnimadiinnii dusha ka saaray dad kale. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dadkiinaan hadda qaylinayow, dadkiinaan qaylinayow, nimanka maanta magaalada u soo heshiiyey hal degmay ku leeyihiin oo xaaraan aho keligood ay gobolka ku leeyihiin. Nimanka soo heshiiyey, adiguna 7 degmo iyo magaalada Kismaayo 50% adigu aad degan tahay, baadiyaheedii iyo meygeedii ayaad degan tahay. Hal degmo oo Afmadow la yidhaahdo, Badhaadhana waxaa degan waxaa weeye waa Sheeqaal iyo Gaaljecel, Sheeqaal iyo Gaaljecel iyo maxay ahayto iyo Warday iyo Baajuun iyo Ogaadeen isku jiraa degan oo la yidhaha Reer Jooro, waxba tirsano. Bu'aalana Dabarre waxaa degan iyo maxay ahayto iyo Ajuuraan iyo Bartire iyo Ogaadeen iyo wax isku jiraa degan iyo Ashraaf. Horta ma ninka aan maanta toddobada degma iska leh ee gobolkaas ka yimid, 50%-na Kismaayo leh iyo baadiyaheeda degan, ee dhuxusha iyo caanaha keeno, ee geeliisa daaqayo, ee lagu gumeeyey? Waxaan xasuustaa 7 nin oo geel la jirto oo u dhalatay beesha Talxe oo maraysay Jannaac Cabdalle, joogtay meesha la Birta Dheer, Siinka Dheer, Jannaac Cabdalle, geel maraysa inta lagu soo leexday oo lagu soo leexday baa xabad lala dhacay. Dhash dhash dhash, buf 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 ayaa xabad lala dhacay. Ilmaada reelow, xabad baa lala dhacay baan ku uri Jannaac Cabdalle. Waa taariikh qoran. Warmiyadan arag hooyadan maanta masaakiinta ee gobolka Gada degan, ee meesha ay ku dhalatay awowgeed u xoreeyey, ee ku dhalatay oo dhiig u huray, ee carradii hore fadhiday, ee xoolaheeda iska haysto, cidna waxba ka haysan, inta addoon sankadhuudhiyo Afrikaan oo Kenyaan oo urayo inta u yimid inuu ilmahana ka laayo, ayadana xabad ku dhufto. Ilmahana ka laayo, ayadana xabad ku dhufto. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Marka maxaad igala hadlaysaan aniga? Marka waxaad igula sheekaysanaysaan caawa oo aad igula sheekaysanaysaan oo aad nasabiyad ku leedihiin, ii sheega oo aad la soo fadhiisanaysaa meeshaan. War ma nooga daray dib u xorayntii iyo curashadii hoggaanka kacdoonka uu hoggaanka ka yahay mudane Macallimu? Ma ku nasannay? Ma ku irtaaxnay? Ma ku sharaf baan ku yeelanay mise waa ku gumownay? Waa ku nasannay. Waryaa, waxa aynu soo marnay bal fiiri. Heer waxaan gaarnay nin Mareexaana oo Buulaxaawo joogo ku dhashay inta laga afduubto Buulaxaawo Doolow lagu xirto. Bal fiiri heerkaynu gaarnay, fiiri adiga heerkaynu gaarnay. Inaad maanta hadashaan baad doonaysaay oo aad wax ka sheekayse oo aad wax ka sheekaysaad doonaysaay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Buulaxa inta laga kaxaystaa la afduubta madax xaggeen joognaa? Waay, xaggeen taagannahay? War dadka Macallimow, waxaan leeyahay marka Macallimow iyo dhallinyarada hoggaanka iyo ciidanka dowladda federaalka iyo intii caqliga gobolka, waxa ina haysto waa qoladii karaama darrada iyo dulinimada inoo horseeday ee nabahdishay, ee dadkeennii baabaysay, ee dalkeenna Kenya ku soo hogaamisay, ee gobolka kale xirtay baa shaatiga soo bedelto, hadda qabiil soo gashatay. Ayaga iyo Al-Shabaab iyo Indhakore isku si ula dagaalama. Ayaga iyo Al-Shabaab iyo Indhakore isku si ula dagaalama. Annaguna waa la dagaalamaynaa. Waxaan leenahay ninkii doonaya degaankan inuu hogaamiyo oo wax noqdo oo madax ka noqdo, kow, dib u xorayn degaanka ka qayb qaato. Labo, dib maamul dhisida degaanka ka qayb qaato. Anaa hadda idiin sheegayo in kugu dhaaranayane, gobolka Jubal, gobollada Jubbooyinka, saddexda gobol oo aan la xorayn wax maamul oo la taabanaya male. Gobollada Jubbooyinka oo aan la xorayn oo aan maamul la dhisin, madaxweynaha la dhisi doono ee Jubbaland markii la qaybsaday beelaha Soomaaliya isku yimaadaan ayaa maamulka gobolka inoo soo magacaabi doona. Inta ka horrayso, inta ka horrayso, Inta ka horrayso hogaamiyaha ruuxiga macallimi waa na hogaaminaya, asaana hogaaminaya kur. Intaa ummadda ha qaadato, caqligiinana u sheega. Mudaharaad war shalay taaba ya war waxaan warniyo waxaan niyo maxaan sheegnaa niyo war waxaan maxmuu sheegnaa niyo war ciddii wax garanayso caqli laho dhallinyaroy, maanta xilli aad iskala saartaan ma joogtaan. Dhallinyaradii adinka la mid ahayd, waxbaratay, aqoon-yahanka ahayd, farmashiyaashii, dukaamadii, baqaarada kulahaabaa barqa lagu toogtay magaalada Kismaayo. Gabdhihiinni baa lagu kubsaday, guryihiinni baa lagu dhacay, maalkiinni baa lagu bannaystay. Anaa ka mida oo $20,000 laga dhacay, oo xildhibaan ka mida maamulka Axmed Madoobe ka dhacay, booskaygina ina raabi qaato dhistay. Laakiin ma qaadaya, muxuu qaadaya? Qarri joqod buu geynaya? Maye, anaa u tagay oo qaadanaya, aniga ayaa tagayo waxayga la wareegayo. Wayna ogin dadka reer Kismaayo dhan, anaa ugu yar baan kuri. Marka waxaan leenahay odayaasha, waxgaradka, culamaa udiinka, dadka sharafta leh, maalin aad isfarfiiqdaan iyo maalin aad wax isku qabsataan ma joogtaan. Hawsha socoto yaa la hagal daacin, guddoomiyaha la garab istaago. Qurbo joogtu waa dad wanaagsan, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa qurbo joogta. Qurba joogta aad baan ugu mahad celinayaa, laakiin kuwa meesha sirta ku qurusan tahay waa qaran joogta. Warma ninka maanta Garbaharey ku nool oo waddada aan ku bixi karin Buurdhubo, oo aan Garbaharey ku bixi, aan Tabaarreer ku bixi karin, oo aan tan Celcaddo ku bixi karin, oo aan Tabalaxaawo ku bixi karin, inuu diyaarad ku baxo ma ahay ayaa maanta ka hadlayo, ayaa maanta wuxuu leeyahay annagoo reer hebel waa naqday. War awal baad dulmanayd, awal baad reer hebelnimo u dulmanayd, dhiiggaagina lagugu daray. Hadda dhiiggii baa kaa yaraaday, haddaad barroon tahay oo dilka lagaa daayo oo diyaaradihii lagaa daayay. Meeday xarunteennii waxbarashada gobolka ee Ceel Cadde ee jaamacadaha inoogu yaalleen, ee dugsiya sare inoogu yaalleen, ee waxbarashada inoo ahayd? Awey, awey xaruntii geela inoogu dhaqmayey carradiir hara? Awey hara kooba iyo hara saaca iyo yaaqley dhadhaabley? Aawey, aawey, aawey Ceelcadde iyo Ceel Guduud? Aawey, awey Garsaal iyo Buusaar iyo Cawsqurun iyo Sabaroole iyo aawey, awey Dhamasiiqdi Jaxaaji? Aawey, awey qabriga Sheekh Ismaaciil Makala? Aawey, awey dadka intaas? Waa dhulka xoolaha nagidka ay xoolaha ku noolaayeen bay ahayd. Dadka reer miyiga ah Gado meeshay ku faani jirtay barwaaqada ah bay ahayd. Awa barwaaqadii? Saasaa wiilalku kuyaa diyaarado ugu tijaabiyeen, Yuusuf Xaajina soo diray. Shakhsi maanta kuma noolo. Ilmadeeryaalo, marka intaa ka badan anuma sii hadli karo. Waxaan rabaa inaan shacbigayga sharaftale u sheego, odayaasha dhaqanka, intii wax garanayso, waxaan leenahay markay ceelale heshiso xuluub yacba. Hadda howlo badan baa inoo yaallo. Steebka u horraysaynu qaadnay, dalkii bayna ka saarnay dabadhilifka. Waana muqadas qof alla qofkii Axmed Madoobe u shaqeeya dagaanka la haray sharafkiisa iyo karaamadiisa in dagaanka laga saaro. Waana waxay la mid yihiin Caddow Kaarshe iyo waxaa la saaray iyo waxa la cayriyo dhan, waxay la mid yihiin nidaamkii Indhakorey ee bannaanka loo saaray ee maanta Mandheera madaxa ka soo dhiibanaya, ee dembiilaha ah, ee dembiilaha ah, arxanlaawaha ah, iimaanlaawaha ah ayay la mid yihiin. Waxaan leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradda arrimaha gudaha, madaxweynaheena jamhuuriyadda, ee ra'iisul wasaaraheena jamhuuriyadda ee sharaf kale ee gobolka u hiiliyey, iyo dowladdeenna sharaf kale ee gobolka u hiilisay. Ilaan Ilaahay wuxuu ku leeyahay: man laa yashkuru nnaas laa yashkuru illaah. Dowladdan tii ka horraysay wayna gadatay, diyaaraday nagu dulmaraysay, ayadaa nagu sharciyaysay waxaan xaaraanta ah, dhiiggeenna ayadaa bannaysay, maalkeenna ayadaa bannaysay, cirdigeenna ayadaa bannaysay, ayadaa ina baabi'isay. Tani laakiin maanta inta ay nimankani maanta hawsha ka qabteen waan nafisnay. Dib baan degaanka ugu laabanaynaa, xoolaheennaan dhaqanaynaa, degaankeennii carradiir hari iyo dhulkii barwaaqadaha baan ku laabanaynaa, beeraheennii baan falanaynaa, Al-Shabaabkan xunka meelaha ku dhuumalaysanaya wiilasha yaryar baan iska xoraynaynaa, degaankaan furanaynaa. Kabacdi dhallinyarada waxaan leeyahay iyo waxgaradka iyo saraakiisha ciidamada ku biira oo degaanka walaalihiin hiilka inkaga baahan ee Jubbada Dhexe ku dhibaataysan u gargaara oo dhiiggiinna u hura oo culayska ka dulqaada saad iskaga dulqaadeen. Dadkiinnii baa qayb ka mida dhibaataysan. Waxaa lagu leeyahay xadiis baa wuxuu ahaa, haddii adiga qof mu'minka ay meel ka mida jirkiisa ay xanuunsato, kan kale waa inuu la xanuunsadaa. Walaalihiin Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoosaa dhibaataysan ee xabadda ku socotaa. Walaalaha galbeedka magaalada Kismaayo ka dagaalamaya ee beesha Coormale hiil bay u baahan yihiin.
Garab bay u baahan yihiin. Walaalaha Gaaljecel ugaaskoodu la dila garab bay u baahan yihiin. Walaalaha Biyomaal ee la laynaya ee kuraastoodii iyo waxoodii la dhacay hiil bay u baahan yihiin. Walaalaha Ajuuraan hiil bay u baahan yihiin. Walaalaha Dabare hiil bay u baahan yihiin. Nimanka la yihahdo Geeladle iyo Macalweynaha Baashi lagu haysta Saakow hiil bay u baahan yihiin. U gargaara hawsha hore u socoto. Dhalinyarada, saraakiisha, seerjitada, dadkii waxgarada, ninkii hal naaskeeda gaaray ku biira ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Deegaanada xoreeya, hore u socda, la dagaalama canaasiirta, ka xoreeya deegaankiina, ha isku soo noqonina hadda kore. Waan ogahay qorshaha ay sirdoonka Kenya iyo ka shaqeeyaan Axmed Madoobe, laakiin way ku fashilmayaan. Macal annaga waddada naga xirana maahana inaan saakay aan ku dhinto saakayta gada, wallahi inaan bidin sheegin. Alxamdulilaahi, waan ku faraxsanahay, wallahi waan ku faraxsanahay, waayo intay dadkayga gunnimo ku noolan lahaayeen, ilaa intay degaankayga gunnimo ku noolaan lahaayeen. War xagguu ku nool yahay maanta? War Soomaali ma jirtaa maanta? Bal orda soo fiiriya Jareer iyo Jareec. Jubbaland meelaan ahayn oo salaadiintii iyo boqorradii ee dalkan mas'uulka ka ahaa ee beelaha matalayay lagu jaa'ifaysto, lagu haysta, laguna dilo, dhiigoodii iyo cirdigoodii iyo maalkoodii iyo sharafkooda lagu ciyaaro, oo aan Jubbaland ahayn iyo kooxdan Kenya iyo jawaasiisteeda ahayn, adduunka soo arka. Ugaaska Xawaadle waa loo sarakacaa markuu hadlo. Dowladda federaalka way fadhiisata, way istaagtaa. Boqorka Majeerte waa loo istaagaa. Ugaaska Leelkase waa loo istaagaa. Kan Cayr waa loo istaagaa. Ugaaskii Mareexaana looma istaagay, waa la bahdilayaa. Shalay wiil xuno Krishmaya loo soo diray, daraadna sharafta laga qaaday. Waar dadka saa loo bahdilaa tiiri, adeerow macaan, waxana wareerin annaga kow dhaha. Ugaaska Gaaljacelna waa la dilay, kii Biyomaalna waa la dilay. War meeshaan ilhaanaa ka socotay. Horta markii u horrayso oo aad waxaasoo dhan aad ka bixisaan dalkiinnii ayaad maanta hadli kartaan. Ugaas Maxamed, Ugaas Xaashi, Ugaas Xirsi ee saldana guun ah, ee saldanad guun ah, saakayto waa la bahdilay, waa la bahdilay, sharafkiyaa laga qaaday. Waad ogeedeen markii maamulka Hirshabeelle la dhisayay intii loo maray, waad ogeedeen maxay ahayto intii loo maray, waad ogeedeen ugaaska baryadiisa iyo jilbaha Xasan Sheekh u fadhiistay oo Gabro u fadhiistay. Adiguna kaaga waxaa la yidhi waxa uma soo xuli kartid. Welina waad hadlaysaa, still you talking, waad hadlaysaa weli oo aad welina sabyad leedoo hadlaysaa oo aad xil raadinaysaa. War ummaddan war haydhaan ka afur doonana kowdhe. Anigu marka waxaan leeyahay, waxaan ku taakiidinayaa oo aan ku taakiidinayaa oo aan ku taakiidinayaa oo aan raacsannahay haddaan nahay qurba joogta iyo dadka sharafta leh ee qurbaha jooga ee degaankaa iska leh ee milkiyadiisa leh, waxaan ku baaqaynaa, waxaan ku baaqaynaa in dadka inoo geystay ee dulliga inoo geystay ay faraha nagala baxaan.